Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum. Mar kale waxaan bilaabanaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xafladdan maanta laisugu kaan yeeray Maxamed Cabdinaasir Yuusuf Maxamed ee ahayd furuddii gurigan ee la yidhaahdo Aljaziira. Si aad ogsoon tihiin, furnaa waa muddo inta ka hor, laakiin aana weli official loo furin. Hadal bara badan iyo qaylo badana ka dhacday. Arrintii waa si Ilaahay maslaxa leh. Wixii ka dhacay dhib ahaa 7 bilood ku jirnay iyo Ilaahay si wanaagsan nooga dhameeyey, ku dhamaatay heshiis iyo wadajir iyo midnimo ku dhamaatay. Sidaa awgeed baan waxaan lagu talagalay inaanu tolkiisi haddii aan nahay Qaasim Cabdikariin inaan u imaano, lagu furo meesha uu furo, ku faataxa marno, ugu duceyno inuu Ilaahay nabadgelyo iyo barako laga helo.
Waxaan u imaana maanta isbitaalkan Aljaziira oo muddo ama umaleyn egan 8 bilood meelaha xirnaa, qaylib fara badan gashay. Ninkii howlwadeenka ka ahaa Cabdinaasir Ilaahay ceemiyo lagu dilay intaasoo bilood aan kor taagneyn. Isbitaalkii baa dib loo howlgelinahayaa. Xafladdii lagu furayaan ka soo qayb galnay. Ilaahay idinkiis midka wax laga dheefo Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii hadal dhammaantii iyo shar dhammaantii, Allaahuma najinii shara dhaalimiin, Allah ku reebo. Allaahuma najinii shara dhaalimiin, Allah ku reebo. Risiq khayr qabo, fatxan qariiban wa toobatan nasuuxan wa lisaanan daakiran wa nicman muqiiman wa shukran daa'imanna Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiis kii lagu nastay oo lagu dheef la dheefsada Allah ka dhigo.
Intaa odayaasha ay dheheen baan la qabnaa. Maanta waxaan meesha noogula yeeray xafladdii furitaanka Aljaziira. Aljaziira waad arkaysiin, waa isbitaal weyn. Wakti buu xirnaa, shaqaaqa iyo waxyaalo maaragtay ismarin waa baa ka jire, wixiina Ilaahay uu ka dhameeyey. Waxaan ugu duceyneynaa Ilaahay idinkii inuu noqdo isbitaal ammaan ah, Ilaahay idinkiis. Waxaan ogeysiinaynaa dadweynihii reer Gaarisa County hosbitaalka Aljaziira iridihiisa inuu furan yaho officially maanta, taariikhda ay taho 12 bishii lixaad 2024. Marka sidaa aawadeed kusoo dhowaada. Ilaahay idinkii wixii sharna Allah ka qabto.
Ilaah ayaa mahad iska leh. Waxaan u malayn fadhiyo badan oo kan ka duwan ayaan soo fariisanayna, laakiin Ilaahay wuu naga soo badbaadiyey, waana soo gudubnay. Hadda fadhi farxad ayaan iskugu imaana maanta xafladda la furay ee isbitaalka Aljaziira. Waxaan sheegaynaa dadweynaha Gaarisa County inuu furan yahay, si nabadna ku furan yahay, habeen dharaarna uu furan yahay. Cid kasta oo macnaha macbiil ay kusoo xiriirto. Maantana meesha waxaa fadhiya waa beesha Qaasim Cabdikariin odayaashiisii, waana duca iskugu imaan u ducaynaynaa. Ilaahay ha ka dhigo kii la dheeftada oo dadkiisa iyo diintiisa u anfaco isbitaalkan, insha Allahu tacaala.
Waxaan u malaynay, walaalayaal, arrintan muxuu ahay, siday odayaasha ay sheegeen, Aljasiira dib baa loo furay. Gaarisa County waxaan ogeysinaynaa isbitaalka Aljasiira beryahan xirnaa inay la furay oo la furay, Gaarisa Countyna uu u furan yahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa kii muxuu ahay muslimka u qaadimo in Ilaahay ka dhigo. Marka dadweynihii Gaarisa waxaan kusoo dhaweynaynaa Aljasiira inay dib loo furay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka isbitaalkan xaqiiqatan waxaan u malaynay qofkan islaantan iga jiran laba jeer baan keenay markuu furnaa. Aada u dhegeysta, daawo fiicanna waan ka helay, sawir fiican iyo iskaan fiicanna waan ka helay. Islaanta way sii jiratay, Nairobi aan aaday, waqti aan ku qaadanay. Intaan imaaday, inta haddaan imaaday isbitaalka oo xiran baan u imaaday. Mar walba markaan maro waan ka nixi, wadnaha i kala gooy. Intaasaan Ilaahay soo baryay, Ilaahay isbitaalka. Kol waxaa lii diray Bula Caddaan, kolba meel hor leh. Had saakay midkaasaan tagay oo hadda ka soo tagay, haddaan soo baxay. Egaasaa la yidhi meeshana xaflad jirtaa. Marka Ilaahayga i keena, falilaahi alxamdu walman, intaad imaani ma leheen. Marka intaasoo yar baan idin sheegay. Marka egana waa duca. Allahuma anfacnaa bima callamtana wacallimnaa cilman yanfacunaa wazidnaa cilman sharafan, walxamdu lilahi calaa kuli xaal, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla wa anta tajcal alxasna idaa shi'ta sahla. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla wa anta tajcal alxasna idaa shi'ta sahla.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. من فرار عنها ما تهون علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. Ilaahayow, Ilaahayow, muwaafaqa naga dhig. Ilaahayow, muwaafaqa naga dhig. Ilaahayow, wiilka sharkan Ilaahu ka daba reeb. Ilaahu sharka ka daba reeb. Ilaahu isbitaalkan kii lagu nagaada ku nagaana Ilaahu nooga dhig. Ilaahu ku khayraadsan Ilaahu ka dhig. Ilaahu ku barakaysan ka dhig. Ilaahayow, annagana noo dembi dhaaf. Ilaahu aamiintayna aamiinta malaa'igta iswaafaqi. Ilaahu aamiintayna aamiinta malaa'igta iswaafaji. Ilaahayow, balaayadan ka daba reeb. Ilaahayow, mar dambena aanan lagu maqlin. Faatix.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad iska leh. Ilaahayna waa fadhigan Ilaahay noo isku kaan keene. Ilaahayow, Rabbigow, wiilkan dhib baa lagu sheegaya. Annaga maana arkin, maana u imaanin isbitaalkana ma arkin. Ani naftaydan jiri la yiraa, laakiin warkiisaan qabe, aad baan u qabay, aad buu u rafaaday wiilkii. Ilaahayow, kii nabadgelyo oo caafimaad lagu helo Ilaahu ka yeel. Ilaahu daawada la keeni doono Ilaahu daawo ka dhig. Ilaahu ummadda daawo oga dhig. Ilaahu ummadda daawo oga dhig. Ilaahu gacantiisa barakee. Ilaahu shaydaan ka reeb. Ilaahu shaydaan ka qabo.